الحمد لله، الحمد لله المتفضل على العباد، المنعم علينا بدين الإسلام ونعمة الإيمان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اتقوا الله تعالى حق تقواه بامتثال أوامره واجتناب نواهيه، وراقبوه في السر والنجوى، وتوبوا إليه توبة نصوحا، واعلموا أن التقوى مفتاح الفلاح والسعادة في الدنيا والآخرة. قال الله تعالى: واتقوا الله لعلكم تفلحون. Walaalayaal, si aad la socotaan, taqwada Ilaahay iyadaa wax kasta lagu helaa. Ilaahay subxana wa tacaala aan ka baqno meel kasta oo aan joogno. Haddaad wax baranayso iyo haddaad maaragtay aad ganacsanaysabo, wax kasta Alla ka cabsiga Ilaahay aan ku dadaalno meel kastoo aad joogto, berri iyo bad, meel alle meeshaad joogtoba Alla ka cabsiga aan ku dadaalno. Intaas kadib, walaalayaal, howlmaalmeedka qofka muslimka ah ee Ilaahay maarata uu ka rabo subxaanahu wa tacaala si uu adduun iyo aakhara oo meel sare uu u tiigsado, u gaaro, waxaa ka mid ah saddex aan u kala qaadaynaa. Howlmaalmeedka qofka laga raba habeenkii waxaa ka mid ah inuu qofka muslimka ah markuu salaadda cishaadkooda ka bacdi gurigiisa uu tago oo habeenkaas uu ka faa'iidaysta. Allah ayaa wuxuu leeyahay: "Wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaasha." Habeenkii waxaan idinkaga dhignay mid aad ku raaxaystaan oo dhar oo astur ah oo raaxo ah oo ku nasataan. Marka qofku inuu gurigiisa markuu tago uu nasto ayaa la rabaa maaragtay, oo maaragtay habeenkii oo maaragtay horay uu ka seexdo maaragtay. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaatay: kaana yakrahu alxadiida qabla alcishaa'i, kaana yakrahu annawma qabla alcishaa'i waalxadiida bacdaha. Wuxuu nebigu kahsan jiray oo nici jiray inuu seexdo cishaha ka hor si salaadda faradka cishaha ooga tegin maaragtay. Kadibna markii maaragtay wuxuu nici jiray inuu sheeko ku soo jeedo marka maaragtay uu maaragtay cishaha ka baxo ka bacdi. Marka dhallinyarada maanta waxaa markay guryaha tagaan habeenkii oo dhan mobile iyo ciyaaro iyo live TikToka, waxaasoo dhan waa waqti dhammays, wax faa'iido ma leh. Intaad weysaysato hore ka seexo maaragtay. Waxaa ka mid ah qofka micnaha muslimka waxaa looga baahan yahay habeenkii inuu dahaaro ku seexdo, weysaysto, dikriga Ilaahay maaragtay uu badiyo maaragtay, oo dikriga Ilaahay uu ku seexdo maaragtay, oo uu qof markuu soo toosana uu yidhaahdo: "Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur." Weysayso, gurigaaga tag. Markaas ka bacdi "Bismika allaahuma amuutu wa axyaa", aayad kursiga akhri, ka bacdi dhanka midigta u seexo maaragtay. Qof muslim haddaad saas ku dhimato, Ilaahay jannuu ku geyn insha Allahu tacaala maaragtay. Laakiin qof caawo dhan mobile ku soo jeeday oo wakhtigii ka dhammaaday, adduun iyo aakhira waxba aan ka faa'idin, waa dhibaato wey maarata. Allah wuxuu leeyahy: "Aladiina aamanuu watadma'inna quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'innu alquluub." War dikriga Ilaahay badsada oo habeenkii marka aan seexanayno tawxiidka iyo dikriga iyo aan ku seexanna, adkaarta aan ku seexanna maaragtay. Waxaa weeye sidaasoo kale waxaa la habeenkii markaad soo toosto inaad qofku hadduu horey u seexdo saq dhexe uu soo kici 4ta PM oo kale ilaa iyo 10ka, waxay Soomaalida 10ka ama 4ta maaragtay. Haddaad soo toosto salaatuleylka tuko. Waxaa weeye dadkii saxaabada ee wanaagsanaa ee role modelkeenna ahaa, qudwada noo ahaa, Allah wuxuu yidhi: "Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun." Wax yar bay habeenkii seexan jireen maaragtay. Subaxiina maaragtay xilliga suxuurta ee waaberiga ka horna waxay ku soo jeedi jireen maaragtay istikfaarta maaragtay. Istikfaarta badiya oo xilligaas habeen barkii ah oo xilliga dambe ah adkaarta iyo istikfaarta badiya maaragtay, oo ducada badiya. Wa qaala rabbukum udcuunii astajiib lakum. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ibarya aniga keligay, waan idinka aqbalayaa" maaragtay. Dadkii wanaagsan Allah wuxuu ku ammaanay waalmustakfiriina bilasxaari, xilliga suxuurta ee salaadda subax ka hor ayay istikfaarta maaragtay badin jireen maaragtay. Qof xal oo dhan soo jeeday oo game ku soo jeeday oo mobile ku soo jeeday, waxaa weeye maaragtay, waxaa weeye wax uu maaragtay salaatuleyl ma tukan karo, istikfaarna ma samayn karo, xataa salaadda subax baa ka tegey maaragtay. Wada acmaasha looga baahan qofka muslimkaa subaxii waxaa ka mid ah qofka markuu subaxii waabariisto inuu ku bilaabo daacada Ilaahay oo salaadda subax ugu horrayso inuu tukado. Alla wuxuu leeyahy: "Aqimi salaata liduluuki shamsi ilaa qasaqi alleyl wa qur'aana alfajri." Salaadda subax tuko, ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan. Salaadda subax malaa'igta ayaa imaanayso. Marka qofkii markaas inuu soo baxo masaajidka uu yimaada, salaaddii uu tukado maaragtay subax. Markaas kabacdi waxaa la rabaa qofkii maaragtay, waxaa ka mid ah acmaasha wanaagsan looga baahan yahay inuu akhriyo adkaartii ka dambaysay micnaha salaadda kabacdi, oo uu fadhiisto, uusa cararin maaragtay.
Adkaartii haddana subaxii uu akhriyo, adkaar sabaaxa uu akhriyo, oo subaxii maaragtay qorraxda intay ka soo baxayso uu meeshiisa fadhiyo, Qur-aanka Ilaahay uu akhriyo maaragtay. Alla wuxuu leeyahay: "Wa min alleyli fasabbixuu wa adbaara sujuud." Habeenkii wax ka mid a Ilaahay u tasbiixso oo u tuko, salaadaha ka bacdina adkaarta akhriso maaragtay. Nabiga sal alla alay waslam wuxuu yidhi: "Man salla alfajra fii jamaacatin", qofkii salaadda subax jamaaco ku tukado oo haddana maaragtay meeshiisa fadhiisto oo haddana Ilaahay xuso ilaa qoraxda ay ka soo baxayso, wuxuu leeyahay qofkaasi ajir la mid ah mid nin cumraysta iyo nin xajiyey ajirkooda ayuu leeyahay, oo waxba aan laga nusqaaminaynin ayuu leeyahay maaragtay. Marka intaas samaysa walaal, waxaa weeye maaragtay Qur-aanka akhri subaxi. War qof xal oo dhan soo jeeday oo mobayl daawanayey oo laba kooxood maanta o dhan mid u hiilinayay oo TikTok ku jiray, ma jameeco salaasa wuxuu tukan karaa? Ma fadhin karaa? Maya. Waxaa weeye hurdaa qabanaysa salaaddii ankee saas isagoo maaragtay lulmanayo oo dhacdhacaya ayuu salaaddii ka baxayaa. Kabacdina janta fagax kabahaaga qaada maaragtay, guriga u carar maaragtay. Oo u fiirso. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala khudbaddani, walaalkayga muslimka ahow, inay noloshaada micnaha wax ka beddesho maaragtay, inay noloshaada inay wax ka beddesho ayaan rajaynayaa maaragtay. Casarkii markii la gaaro, qorraxda intaysa dhicin ka hor, ayuha almuslimuun, waxaa weeye salafu saalix waxay ahaayeen wakhtiga casarka ayay ku dadaali jireen maaragtay aad iyo aad, waxayna ku khatami jireen acmaashooda dikriga maaragtay Ilaahay inay maaragtay iyo daacada Ilaahay ayay ku khatami jireen maaragtay. Alla wuxuu leeyahay: "Wasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla alghuruub." Ilaahay maaragtay xus oo u tasbiixsa maaragtay qorraxda intay soo bixin ka hor iyo intay dhicin ka hor. Dukaanka xilli hore iska xir. Wixii Ilaahay ku siina ilaa saaka o dhan baad meesha fadhiday. 5 p.m. markii la gaarabo ganacsiga xir, masaajidka ka bilow, cidda ha aadin masaajidka, Qur-aanka kala bixi, akhri, safka hore gal, istikfaarta badi, Ilaahay bari maaragtay. U fiirso, guriga ha aadin, ha mashquulin maaragtay. Waxaa weeye casarka inta u dhaxaysa maqribka, xilligaas waa xilli maaragtay khatar ah aad iyo Ilaahay ducada aqbala maaragtay. Marka masjidka gal, Qur-aanka akhri, Ilaahay bari, insha Allah waad barakoobaysaa maaragtay. Marka salafu saalix waxay dhaheen, wa qaala bacdu salaf: "Man khatama nahaarahu bidikri", qofkii maalintiisa xuska Ilaahay ku khatimo, "kataba Allaahu lahu yowmahu kullahu dikraa", maalinkoo dhan Ilaahay wuxuu oga dhigaa dikri buu oga dhigaa maaragtay. Marka sidaasaan isu dardaarmaynaa walaal, lama soo koobi karo waxa meesha aan ku sheegnay. Hada wa usalli wa usallimu calaa nabiyina Muxamed. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. ثم اعلموا يا عباد الله أن الله أمركم بالصلاة والسلام على نبيه، فقال في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة وعن التابعين وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعل هذا بلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أسقنا الغيث، اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا غيثا نافعا غير ضار، عاجلا غير آجل يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في أوقاتنا وأصلح لنا ليلنا ونهارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا مقيم الصلاة أقم الصلاة.